Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Gulutoodan sharafta leh hiraam feela kalodorka hiraamna telefishinka wartelka raadi taariikhda wali markaas sheegbeeganta 14-ta bala lamaad ee February 2020 lundorada arkaan hiraamnimadanka doorkan ku guuli doontaan waliba kumid ah faahfaahino ku baahir markaas safarley ee oo markaas hore iyo wadeen markaas lakuleeyay jidka iska hiraa Walaweyn iyo waliba Afgooye. Aweystimo yorkaadin faahfaahiye.
Dilkan noocii ka eedan foolxun yaa isu kudhii intaan dhahayta Walaweyn iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose wareyna la dilay xukuumadda lamalan gaal safar ee ka wadeen jidkan iyo oonkan kale lanjeysidii dhaawac eedan xun. Dhammaanba holag iyo safarka hayan ee wadeen yasa lamida la dhammaay iyo oona falkan laka tilmaamay ka eed argagaxan le. Laamo amniga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku howlgalayaan degmada Wanlaweyn yayo ka baxeen dhacdadan wareen iyo deerena goobtii wala ku dhiyan inkastoo iyo qofba iyo anka goban waana iyo weli wadan baaritaan la xiriirsada walan dhiyan. Dilkiya iyo laamo ammaanka ka eedayeen maleeshiyaad muddooyinkan ka dambeeyeyba iyo ka raad roogeen haanaso dhibaatooyin shalgadiisan iyo ka hayaan dadka shicibka ee nabadda iska shal gudubayaan gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saraakiil hogaamiyaasi howlgalkan lakabaada goobaha ay maleeshiyaadkan dhammaay gaalan safarka iyo magalkii wadi ya iyo sheegeen in niman rabi on ku fadheeda doonanti oo galantaha ku kadhakaayan. Dilkan ya nagadakinka fool humaay sanadkan cusub 2026 isu kudhii gobolka Shabeellada Hoose iyo oona hoola intii la dhammaayay magalkii safariyayna dil i dhaawac lanjeysada yeetata ku cusub gobolkan Shabeellada Hoose se gaare intan dhahaytay Walaweyn iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose weli mukudawaana dhacdadan iyo oona guutaanba dadka shicibka argagax iyo kulanka abuurtay. Aweystimo warteel Karlaadi, Baydhabo.
Beelaha Ashraaf Cumar iyo weliba Cabdalaha oo markaas doordayna wadoonka guud ee gobolka Banaadir. Ameeshiyani faahfaahayaas qodobkaasi.
Mayba ka dhawaaqana ini nabadoonka guud gobolka Banaadir nabadi Xasan Cabdiraxmaan Xasan, Xasan Nadiif. Wabilaahi towfiiq.
Beela Ashraaf Cumar Cabdaliya geeka sarasmaanka dooratay nabadoonka guud ee gobolka Banaadir, nabadoon Xasan Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Nadiif. Kuree doorashaya ka tartamayeen ku dhowaad 9 xubnood oo ku tirsanaya Beela Ashraaf Mira Cabdalla. Doorashada ku dhiidii guda beledka Muqdisho ka dhamaatay toojawishee deganaa iyo isafgarade, iyadoona musharaxiinta lagu guuleysaday muujiyeen bisayl iyo midnimo, waana ka dhawaaqan in la shaqeeyo doonaan nabadoonka cusub si loo xoojiyo wadajirka horumarka Beela Ashraaf.
Horta alxamdulilah, ana geeka ariikeeliyan doori abtaba aha mayboa mayleraysiya dooran washaan beenaan kaayana lankoobus wal fadaw waayo unajeyn hala maku dheer an ariikay helkay inhaaye. Alxamdulilah, waan hadhowaaye waana la shaqeeye qaraabi inin may la faday madun qaraabada maadaama an hata sanhorsiruna siin ku ilmi badanii maana siin ku agla badanii may la faday war kasta maqaama leey lankun maqaam jey madana siin ku hadala wiini awooga lankun ka abtirsadahay aragta madi gedaa lan raha sarmaan laha ku bilaaw gelgelishaana maqaam maqaamayaan. Xasan Nadiif raadjay dheeri ma raad gaaban ma ah. Marka may siin ku faday ana taageersana la shaqeeye hamiin maalanga la shaqeeye isiinna isin oo raalle etin la shaqeeya.
Idii oo markaas an qalanta helka iyo isleyin intii oo dooradan horta eed iyo eed yaa may buu ah Ilaahay nang mahadnagaana, tolkaana nang mahadnagaana. Mar lamaad may baa sheegay anna eed iyo eedan ka ganacsana doorashadan walaalkay marna widaaykay ee saaxiibkay ee may buu ah anna number 1 la shaqeeye nabadoonkayu tolkayna may ku odsaday intii la shaqeeyaan si buuta. May kala sheegay tolow inti lanka mas-uulka ay lugooyo mboona ay habardaamayo leley tolka yamay dib un dhaakeeta lankasta mas-uuliyada ku saaran mas-uuliyaddan oo dad an dhiibta intii aad dadka la shaqeeyta. Marka walaalkaan insha Allahu si buut ya an la shaqeeye anna lanki la tartam ya ahaa hoob USA helina maybo an hambaliyeeye hat maybo lamid ata intii aan helay. Marka insha Allahu hoob Ilaahay era maybo Ilaahay ku rajeeyene intii la wada shaqeeye shileediis ma anaa lan sii daayna yaa codsagay ee.
Malaaq Xasan Cabdiraxmaan Xasan Nadiif iyo anka mahadnagi Beela Kalsoonida iyo sidii isuguna ballan qaaday inuusan adeegi doonaa si daacadnimo ee cadaaladii wada talado ka dhisan, isla markaasna ka shaqeeyo doonaa nabadi isduubnadaada bulshada beela Ashraaf Cumar Cabdalla.
Marka hore ma ing mahadnagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala niidhiki dad ahlu beed ah, asharaaf ah. Marka lamaad ma ing mahadnagay tolkiikay Umari Abdalla anti ka dhaganayti gobolkan Banaadir oo yoona runtii inkasen ini mayla erhaayus anna ka hogaami gobolka Banaadir, yoona may lahaa eed eedan mahadsantin. Intaas ku dib hoob Ilaahay ka raala nagada hadal iyo khudbo iyo mahanka talagalna. Kolley maalintii waleta waqtishe waleta, laakiin hata insha Allah wal iska daali. Markuu may walirko kutaabada faday Umari Abdalla xeerkuisa hata marahay, xaqiiqatan xeerka daysho mudan waay qaabka hata doorashadan dhiidi ilbaxnimada iyo sida oo dulqaadka leh, reer magaalnimada leh, oo xafladii on qobsadan an odeeyan codsho an tirsadan buuglaante ah. Xaqiiqatan taarigdii oo walba laka sheegi jari oo oboowateedoo laha ka sheegi jari, alxamdulilah maynii muugatay oboowateedan ininin ku taben owlaad booskasho buuyi koran oo waana si dhabena an buuyan oo xadaaradii oo ilbaxaga oo geeka hata waqtiga iyo qarniga hata la rooga la jaan qaado koran. Mahadsantin sidii isin inka sharaftan nabadoonnimada gobolka Banaadir. Anina biidn Illaahi tacaala Ilaahay subxaanahu watacaala may ku codsaday ini ii garabsi kudibna isinna ii garabsiidan anti walaay qoorti ingiliiden isin garabkay infurna oob isin garabkay furtan oo dhehey may leerahayso Ilaahay subxaanahu watacaala hortisaas inka dacweeye. May diyaaran ahaa ini taladin qaadada qof kasta oo talo wanaagsan ha ku bato oo tolkay ee yarina meerow, wiinyina meerow, ulmuu meerow, aamuu meerow, talada tiidinga ka shaqeeyi doona walbadan oo may leerahayso oo tanaasula sameeyi doona. Marka insha Allahu tacaala warkama badiyow, eed eedan mahadsantiin.
Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaade, Muqdisho.
Walhayaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markaas kasii jeeday shirweynaha lamaad ee Midowga Afrika iyo weliba Talyaaniga oo markaas laka qabado doona caasimadda dalka Itoobiya oo istimoyan faafaya kolko kale.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasanow Sheekh Maxamuud yaa isugu qeyb galay shir madaxeedka lamaad ee Talyaaniga ee Afrika iyo martigeliyay Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya. Shir madaxeedkan walay lunku dawahay hoojowka dadaalada iskaaladowka iyo kobciyowka xiriirka dhaqaalaga istiraatiijiyadeed ee indhahaya Talyaaniga iyo dalalka Afrika iyo wada doohowka diiradda la ka saaray ganacsiga, maalgeliyowka, tamarta, kaabyaalka dhaqaala, beero iyo hal abuurka. Walaahi Xasanow Sheekh Maxamuud uu shirkan khudbad ka jeediya uu isku duwahay fursado maalgelineed ee ku bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhulshe. Walinusa bandhigay in Soomaaliya ay hayto fursado maalgelineed oo la xiriira in dhulshe uu meelo badan uusan diyaarsanyin maalgaladow, taasna uusan tilmaamay in lagu faa'iideysado kara. Ha ku qaybgalayaalka dalalkana wali uusan ka baagay inay ku faa'iideysadaan mashaariicda shalgadiisan iyo ku fuli karaan gudaha Soomaaliya. Dhanaga badda uusan tilmaamay inay tahay meelooyinka muhiimsan ee Soomaaliya iyo haysata salamadana dhulshe uusay dhuleedan baleeran. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud oo uusan hadal qaaday dhanaga la dagaalanka argagixisada wali uusan sheegay inay sanadooyin ka dambeeyay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guul muhiim ah ku deertay ciribtirowka argagixisada, geekana dalshe uusa iyaka ka xasiloon sanado badan ka hor, waana uusa martigeli kara dhammaanba ganacsiga shalgadiisan dalalkan iyo maalgalado koran guda Soomaaliya. Dhanaga kale wali uusa sheegay in Midowga Afrika guud ahaantiyo ballanku baahan yahay isbeddel degdeg ah oo la xiriira hoojowka walhasaarowka gudo siyoonku baahan faqriga iyo dhibaatooyinka ee Afrika ku reebay dunida intii kale. Walaahikii uusa salamida uusa sheegay in midnimada dalalka Afrika iyo tata waajibbe waanan jaro korna shalqiibyowka dalalka. Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Doorashada guddoomiyaha midowda dhalinyarada beele Reerweyne Geedfada Eelay oo markaas Muqdisho lakaga dooradaya.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Munaasabad laka doorada ayaa gudoomiyaha dhalinyarada beele Reerweyne ee Geedfade iyo waliba markaas laka qabday Muqdisho. Munaasabadan iyo markaas ay tahay munaasabad doorasho, taasoo markaas laka dooraday gudoomiyaha dhalinyarada markaas hogaamiyi doona 4 sano dareerta ee beele Reerweyne ee Geedfade iyo markaas waliba markaas intartamay ilaa musharaxiin deerow saddex musharax. Doorashadan iyo markaas waliba ay tahay doorasho galanteege oo markaas laka dooraday gudoomiyaha iyo waliba ku-xigeenshaya. Anka horeyntii waliba munaasabada markaas kelmadayaasha musharaxnimada kudeeri musharaxiinta markaas tartamay xilka gudoominimada ee Reerweyne Geedfade.
Finga lanseeday meel aray mi'a i madaxda ilikoo dilay laari 100 qof ama madaxa kan madaxa kan ilikoo dilay laari. Fiin fikireereed la maray liki wah 100 nafood iyo hal nafaad ahaa mere halka nafaad gooyaan madaxda dila liki reed madaxa laka dilius fiin madaxa laka dilay tashiirin lanseeday hadan usana mi'a iyone madaxa ilikoo dilay laari 100 qofood iyo kan hogaamiya ilikoo dilay laari tashiirin isku dugay reed meeray liki lanki wal hun oo reebo wal san iyo hagaaja ahaa id 100 qof ahaa 100 ka tirsay arilki 100 ku qof laga dili reed hadda kuwar haytan fiin i tashiirin kaaf i kala dheeriyo fiin halhalay in socde tashiirinu dude taas ma in lahaa markun beelun reer weyn may fadaana intii hogaami weelad hogaamida ee saas anfayle hogaanka saas anfayle.
Mayba rajeeya insha Allah guul iyo baraare iyo horow socod meeluuna hadda roogna inii unu kasii tabna madii aan ku gudubay khaasatan Cabdicasiis Ayow. Cabdicasiis may waa lan aqoon-yahan dugsi hoose, dhexe, sare hankabahi dalka Kenya ilaa iyo university, hatana master degree diyaar yahay. May baana siin kafada insha Allah dhammaantiin ini dadkii kigana channel process file weldhadan isku warqaban, ay xanuunsan, ay bahi, ay dhimidi, ay lika dheganyi, ay dhibaysan intaas layow macnaha hil madaxweyne maraad yahayn walowna fadahayna may waa isku dubaridka iyo isku xirnaanshaha dadka kiigana.
Way baan taaganaa musharax gudoomiyaha dhalinyarada beelweynta Reer Weyn insha Allah haddii Ilaahay erana aan ku guuleysada ilkaasna way bafadee in dhammaan Reer Weyn lay masuurnaasa kulaba ee Geedfada iyo reer Elay dhammaantiyo hormuud aan anaga doono insha Allah nabadgelyo iyo horumarin dhammaan intaasaa kulba naga hadli doona haddii codkiin isiidaan insha.
Intaas kadib waliba markaas la galay jawi doorasho oo markaas naslabahi ilaa lama wareeg meel markaas iyo haniska xireen ilaa lama musharax. Intaas kadib waliba markaas guddiga farsamada ee doorashada ka dhawaaqana natiijada. Waliba markaas ku guuleysaday Aadan Macalin Cusmaan Aadan Dheere oo markaas liindoorday gudoomiyaha dhalinyarada markaas beela Reerweyneya.
Soo xaadiray tiro gaaraysa dad 167 qofood ayaa madasha heegan ku ah. Marka laga saaro ilmaha dhabta lagu wato, weliba haddii lagu sii daro xisaabtaa sii badanaysa. Wareeggii labaad labadii isugu soo hartay 167da say u kala qaateen, iyadoo weliba ay qaybsadeen. Musharax Cabdicasiis xubnihii taageersanaa bay dhexda ku dhufsadeen. Maxamed Daacad ayaa wuxuu keensaday dhibcadhan ilaa iyo ama codadhan ilaa iyo 76 cod ayuu halkaasi uu ku yegleelay ama uu ku helay. Walaalkeenii Aadan Dheere ayaa isagana wuxuu halkaa uu ku keensaday dhibco aad u qurux badan. Dhibcihii uu keensaday ayaa waxay noqday dhibcadhan 91 cod ayuu halkaa ku helay. Saacaddan in Aadan Dheere uu yahay guddoomiyaha dhallinyarada ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Si cada waa ku qanacsannahay, sow ma aha?
Intaas kadib waliba markaas munaasabada hadal ku jeediyey dhalinyarada iyo weliba odayaashii hanraabtay ku qayb galan munaasabada doorashadaniya.
Inay helaan amaba yacni may ka noqdaan hoggaan, gaar ahaan beela reer weyn wiilashaba yacni reer dadka markii oo eelay oo kale leera si guud lan hadala dadkanka reer magaalsan oo ama geega la ero karo oo dhanka cilmiga ama aqoonta eedanka faylihiin la ero yacni oo waana gaar ahaan cilmiga amaba eedanka faylinga yatiin soo markasiin ogna kastoo wal igaadi waan doogmiin diyaarsanayna raan lahaada marka maysin lahaa guuli gobonimo wacan.
Ballan qaadana insha Allah inay la shaqeeyno, garab istaagi doono hadduu Alle idmo. Haddaba waxaan leenahay insha Allah beelo isaa meelasa fadhiisa horumarkin iyo mataqaanaa isaarsinka sugahay insha Allah anan waysin ballan qaadanayna sin la shaqeyn doono.
Inay isan garabshay suruntaan la shaqaytan hoo i hiila bansan la garab suntaan la siin kufade.
Laakiin hooba geega inta koyten hoolkan sahan camarten gadoomiye inta laka doorada isan shaqayna isan garabsha insurugna usuun wal dhaqaajii koro Ilaahay abuuri ma jiraan. May buwaaha bariyay haddana may lela aragay doorasho la qowda laleeyay intana nasukuweeyo haddana gadoomiye kale la suubiya laleeyay la aragay. Laakiin gadoomiyaha hoob isan la shaqaytan garabsha suruntan wal kasto markaasito oo reer kun iyo nito tolka la hormariyo isan may boo garabanka nagatan suuna walbadan asin qobada.
Horta xujo ku guulaysatay ma ku guulaysana xil ama manfacada ka helo korto aad ma ku guulaysan, may ka guulaysatay xujo. Xujadaas kii ogun oo mutun maarne masiirshay adakiinka dhiibiti may fadaanaha inaas wanaagsan adan gudato ummatun inaadan simanaata walaalow inaadan iska hirta kii maqon kii roogo dal iyo dibad may koo fadaanaha inaadan la shaqayto waana maarne ummatun iska hirta.
Gudoomiyada nagata guddoominimada horta dhib badanta, sababta ka dhib badantana wali waa mararka qaar wali argaas dad iska sheenti oo nidaamkii hore ada kuwadii in iska sheenti bacdeen wali la argaas oo nidaamkii lankanagade oo dad furfure intaas dhan. Marka wali waa haddii guddoomiyaad wali koofada inta dulqaada muujida, dulqaadkaasna wali koofada markii hebel aad tilkaar qofkeeda ka aynin jawaab kii ka ay iyo kii wali aflagaadi kii samay kii kiin qosol dhammaantii wali kiin samanaadan. Sababta ada gudoomiye guud aata sababta laakiin doorada wali dadkaas inta ka dhexeyto.
Unmayba ka mid ahnaa beelaha aan ka bilaaran oo geeka lakataw Soomaali beela Elay shanta geed fada ka tirsana, shanta geed fada laan ka mid eh oo reer wiin shanta geed fada wada kasaasan beela Elay ka wada jeedaa maho. Marka insha Allahu taala anoo intee raacana anan may ka mid ahaa marka shanta geed fada qayb ka mid ah ka mid ahaa. Marka insha Allahu tacaala eedeeda horta aan ka faraxsana walaalaheena reer wiin oo geega hoggaan sare doora.
Geedfade, gaar ahaan dhalinyarada reer weyn, waa u hambalyeynayna, waa mahadsan yihiin. Midda kale, niman yahow, dadku kolley waa isu keenteen maanta, insha Allahu tacaala waa fiican tihiin, si qurux badan iyo wanaag badan idinkaga muuqda, laakiin waxaa la rabaa geedka markii la talaalay in la waraabiyo.
Noocun eh diintan Islaamka taageeraas lama sabab ilaa saddex sabab dartiyo. Haddiiba kulunkaas ay kulun nabadeed ama usi ay kulun heshiisiin ama kulunkaas lanka shaqeeyo kulun oo dhammaantan ninfay leeyi, laakiin diinta Islaamka sisaaslimad ee kulun noocun ee reewa ka reewas ama nin ogolaadas haddii lanka shaqeeyi doona cadowtinimo ama dagaal intii la horeey.
Fursaddan qayimka ee beelana Ilaahay sii inaa ka faa'iidaysadan. Geega fursad qaaliya haysatan, wal ha siin shaqeey, guddiyaa siin dadaali, odayaala jeebjo siin furen, hamiingalaa siin jeedi, fursad walaal ka qayb qaada fursad walaalayaal. Maanta idun lanka ka qaado kor gabalka iyo roogda masiirkin dhiibida walaalayaal saasa siin lena ee qof jeclaysi iska dhaafa. Runta xaqiiqada markii la siin sheegay qof meelo wal surunka qaado karo meel kala jeeyi karo masiirkin dhiibida walaalayaal. Macnaha sidaas iyo siin anfacaas macnaha una codna ma siin siiyahayna guddiya ina cod ma siin siyoyna, laakiin maysin la dardaaramaane in may la aree lan alla lanki inqalamo.
Hambalyaan leenahay Aadan Dheera, hambalyo, hambalyo. Nin hil qaaday eed qaad, nin hil qaaday eed qaad. Mas-uuliyad baa ku saaran, mas-uuliyaddu ciyaar maahan. Waxaa weeyaan waa markii hore waxaa weeyaan waa xoogaa waa iska soconaysay, laakiin hadda waa dabranta. Dabarka haddaad iska furtana dee waa doqonnimo, haddaad isku adkaysana waa ka sii doqonnimo, laakiin waxaa la rabaa seeta dheeraysa la rabaa dhag.
Gamuun baallaangma buuba wayaleere dadkun isan doorateen, farxadunku doorateen, tiradunku doorateen, mayliin baahiya ini lala shaqeeyo, ini lala shaqeeyo, la garab surumo, ini dhinu walba maylaraay laka kaalmeeyo. Bulsho badan oo Soomaali ka dhah noolin dhiba dhiye, dhiba higaan hamare, dhiba jeysadaan, way balliin baahanya inti dhibkaasoo dhan wada qiibsanaan. Tan kale geeka argahaytaan wadanka mayba ka jireehe mayle raayus garabaysi iyo qabiil iyo ka jara culeysyo badan siyaasadeedna iska jajaran.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala may ballena Soomaali guud ahaan qulubtiya in Ilaahay ina sheeno, gaar ahaan reer kugunan abtirsadaan Ilaahay qulubtiyo mid.
Inka dambeyntii weliba munaasabada markaas hadal ku jeediyey Aadan Macalin Cusmaan Aadan Dheere oo markaas doorday gudoomiyaha dhalinyarada reer Weyne.
Tun reer Weyn ee gobolka Banaadir rooga oo geeka doorasho samaysadayaan, doorashana ka qayb galeen, eed iyada aan ka faraxsana. Wayba lahaa intii doorati mahadsanyin, intii indooranina mahadsanyin lahaa. Insha Allah haddii Ilaahay ara si wanaag ah oo walaaltinimo ah, midnimada reer Weyn ka jirta, midnimada Eelay ka jirta, midnimada Geedfada ka jirta ka shaqeeyaan haddii Ilaahay ara. Insha Allah Ilaahayni la garab gala haddii Ilaahay arana. Insha Allah dadaalanaan waybwaa una dhan waybwaa walaalaena midnimo ardayda eed iyadan rajeeyana insha Allah haddii.
Cali Ibraahim, Warteelka Raadi, Muqdisho. Intaas waliba nolon dowlada godolan doorka wararkan banaanka waliba kumid ah Qaramada Midoobay markaa sheegtay intii 6000 laka dilay beled markaas ka yaala dalka Suudaan. In ku badan 6000 oo qof ya markaas laka dilay 3 maalmood gudaasha markay ciidamada RSF iyo markaas qabsadeen beledka El Fashir ee sanadkii hore, sidoo markaas la ku xigidaya dhibanayaalka iyo waliba goobroogyaal markaas laka daabay warbixinta Qaramada Midoobay. Waliba markaas nagta muuqaal laha ku duubi filan argagax leh iyo markaas Redling xasuusday qof argay meydadka hawada markaas laga tuuro markiisa dagaalyahanada RSF ta markaas raas ka furan. 1000 qof iyo markaas gaboodka dhakada ayaga dhismo jaamacadeeda bili Oktoobar ee markaas la dhaafiya. Warbixinta waliba markaasi haygadaas cadeymo muujiyo dilal wadreedo, xukun dil ee oo markaas kooban, jirdil, afduub iyo weliba xadgudubyo ku dhan ee galmada oo markaas kala kay dadka rayidka ah. Waxaana soo waliba markaasi oo nuska kajarana dambiyo dagaal, dambiyo markaas ku dhan ee bani'aadanimada iyo markaas laka erya. Gudaha waliba intaa kaa fanana warka hiraabna telefishinka Warteelka Raadi warka weysa saran sin nadris iska warka marada intuuna warkan warshi ku malmas mutawana siman Allah.